Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa geega daahfurtay warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha dalka, taasoo ka turjumaysa muuqaalka dhaqaalaha Soomaaliya, isla markaana faahfaahiyaysa waxqabadka tilmaaman dhaqaalaha guud, horumarinta dhaqaalaha ka dambeeyay, siyaasadda dhaqaalaha guud, siyaasadda deymaha, maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha, iyadoo si gaar ah diiradda la saaray saadaalyowga. Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beenebeene ayaa daahfuray munaasabadda, wayna ka qayb galay marti sharaf shal gadisan iska jira mas'uuliyiinta ku socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku jira dalka.
Government owned, government led, organic oo annaga waxayna aan leenahay waa it's not the best, laakiin waa hubaa it will be the best insha Allah in the future. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ayaan horaa waxaan soo bandhignay aid flowgii dalka Soomaaliya 2021-kii, maadaama doorasho dalka ay ka socotay aada loogama shaqaynin. So marka xogtaasaan dee validationkeedii iyo waxa waddanka soo galay aid flow baan aada uga shaqaynay. Markii intaynan soo bandhigin baa waxaan ku tashanay sida loo soo bandhigayo. Waxaan dhahnay dee si public aan usoo bandhigaynaa, academiga, hay'adaha dowladda, baarlamaankaan wacaynaa, international partnerskaan wacaynaa, doodaasaan keenaynaa meesha. Marka waxaa la dhahay dee waxaan saan looma suubijin, hadhow waxaa ka imaan kara xog badanaa bannaanka imaanaysa oo dee dood badan keeni doonto. Dowlad annaga waxaan unahay horta wixii xogoon hayna inaan bannaanka keenno, waxaan ku saxanahayna nalagu taageero, waxaan naga qaldanne nalaga saxa horta u baahannahay. Wax dhici karana ma laha waxa waddanka dadka hogaaminaya, maadaama na wixii naga khaldan we need to take the responsibility. Sidaasaana wax lagu sixi karaa. Dadkii international partnerskana waa imaadeen, dood fiicanaana dhex martay. $2.1 billion dalka soo gashaa la dhahay. Waxaan soo bandhignay labada kun 2.1 kaas inta soo martay systemka dowladda 200 oo malyanig ee la ekeed. Dadkii meesha nala jooga panelskay ka mid ahaayeen. Waxaan dhahnay waa fiican tahay dhaqaale xoog badanaa dalka Soomaaliya soo gala, laakiin less than 200 million systemka dowladda financialka oo ay soo dhex maray oo dee recordkeena aan haynaa, inta kale off budget ay ahayd. So marka dee publicgii su'aalaa ka imaanaysay oo dadkii annagana weydiinayeen oo international partnerska, si aan wax u saxno we need to come to the public. Dadkeena responsibilitygiisa qaadayna, waa ku dhiirinaynaa waxyaabahan oo dhan inaan soo bandhigno oo aan maalin kastana wax ka balanno oo learning curve-keenana kor u socdo oo aan maalin kastana improve garayno. Weliba annaga wasaaraddii dhaqaalaha annaha, wasaaraddii qorsheynta annaha, wasaaraddii developmentiga gateway u aheed annaha, wasaaraddii counterpartiga u aheed annaha, dadka international partnerska dalkeena caawinayo. Waxyaabihii noo toosina waa sii wadaynaa, waxyaabihii aan ka gaabinayna koraan u qaadaynaa. Arrintan marka arrintaasay qayb ka tahay insha Allah. Waa arkayseen barnaamijkan overviewga dhaqaalaha Soomaaliya oo indicatoro tiro badan lagu soo bandhigay oo aan dee meeshan ka jiranahay iyo meeshaan ka caafimaad qabno lagu soo bandhigay. Sidoo kale si lamid waxaa lagu soo bandhigay meesha aan potentialka ka leenahay dalkeena ee untappedka ah ee aanan ka faa'iidaysanin oo aan u leenahay inaan ka faa'iidaysano fursad fiican aan u leenahay oo dee qaybtii productionka ka mid ahaa. Sanadka meesha markaa fiirisid horudhaca growthka marka laga hadlaayo, waa arkayseen sanadkii xoolihii ugu badan la dhoofiyey dhaqaalaheena dee sida ay u caawisay, macnaha currencyna siday u caawisay. Waxaa ogaataa marka haddii productive sectorskeena ee sida beeraha u sheegay wasiirkeena Nuno Mado Axmed iyo dee fishingka oo hadda dee mataqaa isa naftiisa raalli ahaada waa la kadgaray wasiirada economiga khaasatan inay hadlaana rabna, maadaama programkii kale intaa saacadda naga soo dhexgalay, sidaas darteeda aan soo afjarnay. Laakiin annaga inaan potential badan dalkeena leeyahay, haddaan isku filnaanana aan dhaqaalaheena kor u kici kara ayay markhaati meeshaas ka ahayd. So marka waa economic developmentga dalkeena marka potentialitygaas xoog badan uu leeyahay iyo dee private sectorka oo ayada nafteedana PPP da kor dowladda u qaado ah public private partnershipka, si industriyada kala duwan ee tirada badna ganacsiga privateka ay qayb ugu soo noqdaan. Waa aragteen bangiyadeena nafteeda potential xoog lay leeyihiin, 13 bangiya license la siiyey, dhaqaalaha ay dadka ku support garaynayaan ama ay deyminayaan ama ay ku caawinayaan iyo systemyadeena sida aan horumarinayno, sida central banki governorka hadda uu inoo sheegayo, dalkan has got a very good potential inuu hore u socdo. 40-tan sano oo aan joognana meeshii aan joognay meel laba ujibaar iyo saddex ujibaar iyo afar ujibaar aan gaarsiin doonaa. So marka we have a good direction, we have the right direction, we have a confidence inaan dalkeena phase kaleento oo ku cusub aan gaarsiin doono. Waxaan rabnaa warbixintan sanadnay noqon doontaa, waa sanad kastana sanadka ka dambeeya waa kasii quruxsanaan doontaa. Annaga nafteena wasaaradda waxaa ka mid ah waaxda la dhaha maalgashiga Oo ayadana dardar xoogle ku socoto oo dhaqaalaha maalgashiga dalka iyo promotionkiisa ka shaqaynaysay. Isbuuc ka hor waxaan halkan keenno kusoo dhaweyno, 3 maalmood nala joogay wafdi aad u xoogan oo 52 qofood oo ganacsato ah oo waddanka Suudaan ka yimid. Waa shirkii halkan ka dhacay ee Soomaaliya Sudan Investment Forumkii. 52 qof oo wasiirka maalgashiga international cooperationka ayaa halkan nala yimid. Heshiisaan wada saxiixanay oo aan heshiiskii aan geyn rabno hadda golaha wasiirada isbuucan la geyn doonaa. Shirkii waxaan halkan ku qabanay Somalia International Investment Conference, asagana aad u weynaa oo almost 100 qofood oo investor adduunyada noogu yimid inta imaadeen. Waxaan develop garaynay 10 sector oo investment priority sectors la dhaha, oon annaga baxhigeena iyo researchkeena indha maalgashi Soomaali waddanka u naxaya annaga aan ku qornay. Afar sector aan ku guulaysanay already la qoray report intaas la eg oo qofkii waddanka imaaday inuu dhex galo oo xogta uu rabo uu keeni karo.
Maxamed Odheere Maxamed, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.